Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mowduuca la sheegay ayaynu wax ka odhan doonaa in sha Allahu, almaalu alxaraam wa cuquubatuhu fi lahli waalmaali waaddunya waalaakhira. Maalka xaaraanta ah iyo dhibaatooyinka ka ratib ah. Qodobada aynu wax ka odhan doono mide waxa weeye maal xaaraana maxaa la yidhaahdaa, casriga ama aakhiru zamaanka siday dadku maalka xaaraanta u arki doonaan, siduu nebigu uga ilaalin jiray naftiisa iyo ehelkiisa, sida asxaabtu isaga ilaalin jireen, maalul xaraamku inuu ka mid yahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah, maalul xaraamka cuqubada ka dhalata, maalul xaraamku meeluhu ka yimaado. Toddobadaa qodob ayaynu ina koob kooban ka odhan doonaa insha Allah. Maal xaaraana waxaa la yidhaahdaa wixii kugu soo gala dariiqo aan sharci ahayn, dariiqo aan sharci ahayn. Dariiqooyinka sharciga ahi maalan waa wixii aad si xalaala u shaqaysatay, sharcigu ogol yahay, waa wixii lagu siiyey, waa wixii aad dhaxashay, waa wixii lagu dardaarmay iyo wixii lamid ah. Maalu xaraamkana waynu sheegi noocyadiisa. Qofka bani aadamka si uu sacaado u helo iyo raaxo iyo nasasho iyo nimco, wuxuu u baahan yahay afar arrimood oo deeqaha Ilaahay ka mid ah. Diintiisa, dad buu u baahan yahay, dal buu u baahan yahay, duunyana wuu u baahan yahay. Afarta arrimood inuu isla helaa oo u wanaagsan, afartuba hadday u hagaagaan sacaadu helay, raaxo. Waana afar aanu qofku ka maarmi karayn. Kow waxa ka ah diinta. Qof aan diin lahayn hadduu saddexdaa kala haysto oo dad leeyahay oo dal leeyahay oo duunyo leeyahay, faa'iido uma leh. Waa inuu diin leeyahay qof. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diintaynu sheegaynaana waa diinta islaamka, alcaqiidatu saxiixa, caqiide wanaagsan. Marka diintii waxaa soo wada gelaya caqiidadii iyo cibaadadii iyo cilmigii waxyiga, intuba waa diin. Jaakum Jibriilu yucallimukum diinakum. Haadaa Jibriil buu nebigu kani waa malaku Jibriil oo diintiina idin baraya. Marka waa ixsaankii iyo arkaanu iimaankii iyo arkaanu islaamkii, acmaashii oo dhan. Marka halkaa iska dhig, qof aan diin lahayn sacaado ma leh, raaxo adduunyana ma haysto, raaxo aakhirana ma haysto. Ta labaad waxa weeye inaad leedahay dal, inaad leedahay. Diintani ilaa ay dal yeelatay oo Madiine ay caga dhigatay, axkaamtii iyo aadaabteedii lama waajibininba. Wixii tashriicaadka ahaa markuu dowladda nebigu dhisay ayaa la waajibay. Waxa saddexaad uu qofku u baahan yahay inuu dad leeyahay, dad kuwa uu sii dhalay oo ku abtirsada iyo kuwa ay ehel yihiin oo isku ummada yihiin uu weheshado. Waxaa intaasii raaca duunyo xalaala, waataynu u soconno qasadkeennu yahay. Qof ka maarmaya xoola miyuu jiraa? Maya. Haddaad tiraa xoolaan ka maarmaya, been baad sheegaysa. Iminka markaad baxdaabaad casho iyo koob shaaha u baahanaysa, iyo aqalaad gasho iyo waxaad ku raaxaysa, guri iyo gaadhi iyo gabadh iyo cunno iyo dhar iyo dhuun iyo waxaasaad u baahan. Qof ka maarmi karaa dee ma jiro. Duunyo iyana wayna xalaal noqotaa, waata aynu ka warramayno. Waxaa intaa soo raaco shanaad, dowlad miyir qabtoo wanaagsan oo diinta islaamka ku xukumaysa. Waa arkaanu sacaada oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyaduba dowladay hormuud ka ahaayeen. Marka dowlad diintii islaamka dadka ku hogaaminaysana waa in la helaa. Afartaa arrimood maxaynu haynaa innagu? Haddaad qaxoonti tahay, dee dowladdii ma haysid, dalkaagiina ma haysid, diintiina waad ka soo durugtay. Waxaa laga yaabaa dal shisheeye inaad joogto. Duunyaduna sideeda badan xaaraan kama dhammaanayso, oo dad doofaar iyo khamri iyo ribo kala shiilaya ayuunbaad isdhex taagaysa. Marka arkaanu sacaada way kugu yartay. Idan markaa qofku Wuxuu sharaf ku leeyahay inuu dalkiisa intaa ku helo. Taasi waa hordhac. Haweynaantuna way ku jirtaa, waxay soo gelaysaa rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ilaahw adduunyada xasanana sii, aakhirana xasanana sii. Xasanadii adduunyada iyo aakhiraduba waa kuwa, xasanada aakhirana waa janno, Allah hayna siiyo. Waxaan u gudbi lahaa qodobka labaad ee ah xaaraan in la soo saaro ama loo kala eego qofkani xalaal iyo xaaraan. Arrintaas iyay u taallaa dee qofka muslimka ah. Qofka gaalku ma kala yaqaano xalaal iyo xaaraan, ku xisaabtantaa. Dadku waxay yidhahdaan sida ummadaha caalamka aynu u shaqaysanayna oo aynu u ardayna. War caalamkaad sheegaysa gaaladu xalaal iyo xaaraan ma kala yaqaanaan, adigu laakiin qof muslima baa tahayoo waxaad kala eegaysaa waxa la yidhaahda xalaal iyo xaaraan. Marka haddaad shuraakowdaan sidee idin isula jaan qaadi? Isagu wuxuu ku leeyahay halkan adeer dakhli baa ku jira, adiguna waxaad leedahay adeer waa xaaraan. Xaaraantaasi maxaa ahayd buu ku leeyahay, war ina kala kaxee ama tayda soo raac, anaa kaa caalamisane. Marka qofka muslimkii waxyaabuu Ilaahay ugu cibaadaysanaya waxaa ka mid a inuu xalaal cun yahay. Gaalku laakiin taa ma yaqaano, ku xisaabtan oo ku talagal. Markaa kale ummad baynu nahay. Nebigu wuxuu tilmaamay xadiidkii saxiixa Bukhaari ku jiray aakhiru zamaanka in dadku ay iskaba ilaawi doonaan baabkaa xaaraanta iyo xalaasha. Markaasaa nebigu waxau uhi layaatiyannaasi cala annaasi layaatiyanna cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u bima akhada almaal amin xalaalin am min xaraam. Waxaa soo mari doona dadkoo iman doona wakti ay ku fikirayaan in xoolama la helaa, ama xalaal ha ahaado ama xaaraan ha ahaado. War horta hebel muxuu helay? Dee adigu in yar buu halkaa isku hagaajiyay oo cid weydiinaysa o odhanaysa ma xalaalba mise waa xaaraan, way yarta. Marka waa musiibooyinka aakhiru zamaanka dhici doona, inaguna aakhiru zamaankaynu nool lahay ka feejignow. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu tusaalaha inoogu ahaa waxaa ka mid a xaaraanta aad buu uga fogaan jiray. Xadiid kale oo isaguna Bukhaari ku sugan ayaa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, gurigaan imaadaa markaasaan arkaya xabad timirahoo halkan taalla, afkaygaan u kor yeelaya, iska cun baan odhanaya. Uma akhsha an takuuna sadaqatan fa ulqiiha, waxaan ka baqaya inay sekadii iga xaaraantinimaysnayd noqoto, markaasaan iska dhigaya. Ile sekadu nabiga ka xaaraan bahayd calayhi salaatu wasalaam iyo aalu beytkiisa. Waa feejig, waa digniin dadka u dirayo. Sidoo kale aalkiisa iyo xigtadiisana xaaraanta nebigu iyagoo yaryar buu ku rabayn jiray inay iska ilaaliyaan, iyagoo waaweynba maha, iyagoo yaryar. Ilmaha yar waa loo sheegaya xalaasha iyo xaaraanta, jannada iyo naarta, cadhada Ilaahay iyo raalli noqoshaha Ilaahay. Ilaahay baa lagu xidhayaa. Xasan binu Cali inankiisii yaraa awowga u ahaa ayaa xabad timira buu qaaday. Nebigu waxau uhi kakhin kakhin, ish ish, amaa shacart annaa laa naakulu sadaqa. Xadiidka saxiixaynka. Miyaanad ogeyn inaanay xalaal inoo ahayn sakadu? Sakadu waa inaga xaaraan. Eeg ehelkiisii buu ku tababaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waata innagana laynaga rabo, adiguna iska daa, ehelkaagana u diid wixii sun ah si aynaan u sunoobin. Asxaabtuna taasay ka qaateen. Caaisha waxa ay warinaysaa, Allah ka raali noqdo, ahar ku sugan Bukhaari, waxay tidhi Abubakar baa wuxuu lahaa nin addoona, ninkaas waxbuu u soo shaqayn jiray oo dakhli buu u soo saari jiray. Cishadii dambuu lacag u keeno wuu cunay, ama raashin buu u keeno wuu cunay. Markaasuu yihi Abubakarow, waxaanaan kuu kariyey moogti? Maya buuri. Berigii hore ee wakti hore oo islaamka ka hor intaana islaamin baan faalin jiray, markaa faalkana maan hagaajin jirin. Nin baan markaa mushqaayadii faalka ku lahaa. Faalku waa waxaan tusbaxan la roge ee xaaraanta ah, ama qofku mustaqbalkiiya wax ka sheegsheegaya falalowga. Ninkii un baan imika arko wuxuu isiiyey ujradii iyo mushqaayadii, mushqaayadaasaan kaaga soo iibiyey waxan. Abubakar uu iska hunqaaciyey, yacnaa intuu kari karaya waa intaa.
Ilaahw intii kale dee iga soo bixi weyday, awooddayda maaha wey. Marka waxaad garanaysaa tusaale wuxuu inoogu yahay dee wixii intaanad afkaaga gelin ka ilaali. Wuu ka ilaaliyey, kii galayna wuu iska soo hunqaaciyey. Sidaasoo kale iyadana waxaa la mid ah qiso kaloo Curwat bnu Zubayr uu noo warinayo. Saciid ibnu Caas, Saciid ibnu Zayd asxaabigii la odhan jiray ayaa ruux dumarihii ku qabsatay meel beera, dhulkaa uu iga qaaday bay tiri. Ashkatadii baa soo gaadhay ninkii madaxweynaha wakhtiga ahaa ama ummadda u xaqsooraya, Marwaan ibnu Xakam la odhanayay. Saciid ibnu Zayd wuxuu yidhi: sidee baan dhul u qaadan karaa iyadoo aan nabiga ka maqlay man akhada shibran min alardi tuwiqahu ilaa sabci ardiin, iyadoo uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari, qofka taaka dhula xada qaata Ilaahay qoortuu geliyaa maalinta qiyaamaha, toddobada dhulba intoo laga soo jaro ayaa qoorta loo geliyay. Iyadoo xadiiskaasi nabiga aan ka maqlay, sideeba wax u xadi karaa oon dhulka u goosan karaa, dhul qalada uga qaadan karaa? Markaa Marwaan wuxuu uhi: waa sax, warka aad sheegaysaana waa run, kaagaanaan qaadanaya. Sidii buu kaga reebay. Wuu habaaray markaa ruuxii dumarkayda ku been abuurata. Ilaah wuxuu ihi: ruuxaa dumarka igu been abuurta, Ilaahayow haddii ay been sheegayso, Ilaahyow indhaha ka rid. Dhulkeedan, dhulkan ay ku waalatayna, Ilaahay dhulkeeda buu dhulkeeda geerideeda ka dhig, ila dhul aanay lahayn bay doonaysaa. Islaantii way dhabeeshay, iyadoo beerteedii dhex joogtunbay ceel ku dhacday beerta ku yaalla, wuu la helay. Awliyada Ilaahay la iskuma doonto. Awliyada Ilaahay haddaad gardarro ku doonato kama faa'iidaysid. Marka waxaynu halkaa ka faa'iidaynaa siduu nebigu isaga ilaaliyey xaaraanta, ehelkiisana uga ilaaliyey, asxaabtiisuna ay ugu raaceen jannada Nebi Maxamed iyo asxaabtu doonayaan. Soo inaguna dooni mayno? De waa inaan ku dayano. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan la yidhaahda maalul xaraamka in la cuno, xoolo xaaraan inaad cunto. Xaaraamaha noocyada kala diin kala yihiinna waynu sheegi qaar ka mid ahe. Waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. 7 dembi buu nebigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam oo uu sheegay inay yihiin asabcu alkibaar min addunuub. Waxaa ka mid ahaa dilka iyo sixirka iyo xoolaha agoontoo la cuno iyo ribadoo la cuno, dumarka oo dhowrsoona cafiifaadka ah oo la qadfo, iyo maalinta rag la ishelay oo cadowga laga cararo. Waxaa ku jira toddobada laba ka mid a: ribadoo la cuno iyo xoolaha agoontoo la cuno. Labadaasoo labada xaaraamood baa ku jiro dembiyada waaweyn ka mid ah. Intaa markaynu kaga nimaadno maalul xaraamka iyo halka uu islaamku dhigay iyo sidii la isaga ilaalin jiray, qodobka labaad aynu usoo noqono, qodobka saddexaad aynu soo noqonaynaa waxa weeye maal waxaan la yidhaahdo maalul xaraamka. Meel xaaraan in xoolo laga soo shaqaysto ama si xaaraana loo soo shaqaysto, kayfiyad xaaraana, xoolii noocaa kugu soo galay, cuqubada ka dhalata. Cuqubadaas ilaa 8 meelood, 8 balaayo waa cuqubo nafta ah oo maalka ah oo ehelka ah oo cibaadada ah oo qabriga ah oo qiyaamaha ah oo ummadoo dhan ah. Naftaaday ku dhacaysaa cuqubadaas, ehelkaagay ku dhici, adduunkaagay ku dhici, cibaadadaaday ku dhici iyo ducadaada. Waxay ku dhacaysaa aakhiradaada, qabrigaa lagugu helayaa oo qiyaamaha lagu fadhiyaa oo naartiibaa ka sii horeysa. Aynu tafaasiil ka bixin. Waxa kow ah cuqubooyinka lagala kulmo maalka xaaraanta ah qabuulu cadamu qabuuli ducaa. U fiirso, ducadaadaba inaan la aqbalin. Qofku markuu doonayo ducadiisa in la aqbalo, mustajaabu dacwa uu noqdo, xalaal cun noqo. Xalaashaad ku dadaalaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, toos baa lagu aqbalaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramay ninkii xaaraantu ku xeernayd, dharkiisaa xaaraan oo dhuunigiisaa xaaraan oo wixii lagu soo koriyey baa xaaraana, wuxuu ihi: fa annaa yustajaabu lidalik? Bal adigaa lagu weydiiyey, kaa sidee loo aqbalayaa ducadiisa? Qofka xaaraani ku xeerxeeran tahay Ducadiisa sidee loo aqbalaya? Lama aqbalayo. Saasuu nabiguna baraya calayhi salaatu wasalaam. Waxa labaad oo ay leedahay cuqubooyinkeeda ka mida maxqulbaraka, bilaa baraka weeye. Waxaad haysaa badnaanta waxa ka muhiimsan barakada. Haddaad fahmayso inaad 100 neefoo geela leedahay oo bilaa baraka ah, waxa ka fiican shan macal baraka ah. Quality-ga ka qiimo badan quantity-ga. Shaygu inuu tiro badan yahay, inuu tayo leeyahay ayaa ka fiican. Waxaa laga yaabaa tobankaaga geli inay ka qaalisanaadaan marka saylada la geeyo 100 bilaa baraka ah. Marka xaaraantu waxay leedahay baraka la'aan, ila Ilaahay baa daba socde. Nin Ilaahay daba socdo uu raadkiisa gurayo dee kabtii ma yeela. Ilaahay wuxuu uhi: "Ina rabbaka labilmirsaad." Ilaahay dhufaysku dadka ugu jiraa, iyagu iskama arkayaan. Adigu xaaraantaad ururinaysa, hareerahana waad iska eegaysa, Ilaahayna wuu ku eegaya adoon iska arkayn. Mursaadka waxaa la yidhaha qof halkaa tiirkaa kugu jiro, kabaradiisa kugu hayo, adigu inaad qaafil iska taho. Kabaradda aan la arkayn sawirka see u qaadaa ama raadaarka markaanaad iska arkaynin dariiqa ku rakiban. Hadhow haddii dib lagugu soo celiyo adiga oo iska qaafilahoo baa la daymoonayaad isla yaabaysaa marka dambe sidaad u war la'ayd. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yamxaqu allaahu ribaa wa yurbi sadaqaat." Ribada Ilaahay wuu tirtiraa, waa bilaa barako. Sadaqooyinkiiyo wixii ay ku jirteena, maalka sadaqada laga bixiyana wuu barakeeyaa. Inaguna barakadoon baynu, Ilahay baynu barako baryaynaa subxaana wa tacaala. Alxalifu munfiqatu lisilca mumxiqatu lilbaraka. Xadiidkii saxiixaynka wuxuu ihi dhaarta intoo la dhaarto la dhaarto, xoolaha aad ku socodsiiso eed ku iibgeliso, alaabta way kaa socodsiisaa, laakiin waa bilaa barako. Wallahi intaasaa layga sii, wallahi intaasaa layga sii, waa walla beena. Mobaylkanaad iibinaysaa, wallahi intaasaa layga siiyey, 100 baa layga siiyey, labaa layga siiyey, waana beentaa. Alaabtii way kaa socodsiin doontaa oo dadku way ku rumaysan, laakiin waa bilaa baraka buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaad waxu iibiso. Wuxuu nabigu uhi: "Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihimaa, wain katabaa wakadabaa muxiqat barakatu baycihimaa." Xadiidkii saxiixayn. Labada qofee wax kala iibsaday dee ikhtiyaar bay leeyihin. Haddaba hadday warka cadcadeeyaan, Ilaahay wuu barakeeyaa. Hadday been sheegaan, iskhiyaameeyaanna, Ilaahay iibkaa barakadu ka qaadaa. Barakada wixii waa bilaa barako, meeluu marayba garan maysa. Waa cuqubada ay leedahay xaaraantu. Xaaraanta cuqubadeeda waxaa ka mid ah qadab ullaahi calaa aakil almaal alxaraam. Nacdal Ilaahay baa ku dhacaysa qofka xaaraan cunka ah. Haba ashahaad qof muslim ha wuu nacdalaya. Nacdashuna dee wax sahlan maaha, walaalayaal. Dadku waxay iska ilaaliyaan madaxda waaweyn cadhadooda. Bal ka waran cadhada Ilaahay? War madaxweyne baa kaa u cadhaysa, war janan kaa u cadhaysa, war wasiir hebel baa u cadhaysa, war yaan lagu agarkine, ar hebelkaas gaaladaa u cadhaysan oo argagixisada waxbay ku sheegeen, bal iska ilaali, yaan lagugu agarkina, waa lagugu shaabadaynayaae, dhoofkaa laguu diidayaa. Markaas luqadii haddaynu ku hadallo, iska ilaali. Maxaad u malaysaa qofku Ilaahay u cadhooday subxaana wa tacaala? Bal hadda axaadiidan aynu isla eegno sheegaysa, nusuustaa ka warramaysa, aayad iyo axaadiidba, cadhada Ilaahay inuu qaadayo, uu dusha ku qaadanayo qofka xaaraanta cunaa. Ilaahay baa wuxu uhi: "In aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati walaa yukalimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Aayaddaa 7:7 suurata Alcimraan. Kuwa iyagii nasiibkuma laha buu Ilaahay. Kuwa intay dhaar maraan aayadihii Ilaahay iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa waxay dhaafsanayaan dhaar. Kitaab Qur-aan ay dhaar dhaafsanayaan, adduunyay dhaar ku iibsanaya been ah. Kuwaase aakhirana nasiib kuma leh, cadaab Ilaahayna way leeyihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, u fiirso, wuxuu ihi: "Lacana allaahu aakila ariba wa muukilah wa kaatibayhi wa shaahidayhum sawaa." Xadiidkii Muslim. Ilaahay ha nacdalo qofka riba cunaha iyo kii u Cunsiinaya u soo sahlay iyo kii wakiilka ahaa ama labadii wax u kala qorayay iyo markhaatiyadii. Ribe iyo wixii ku xeran Allaha nacdalo, waa cadhadii Ilaahay, Ilaahay ha u cadho. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: lacana Allahu raashi waalmurtashi. Xadiidku waa xasan. Qofka ribada bixiya iyo ka qaataba Allaha nacdalo. Macnaha waxay sheegayaan nusuustaas xaaraanta hana bixinin, hana qaadanin. Ka bixiya ribada Allaha nacdalo, bahashan laaluushka Allaha nacdalo, ka qaadanayana Allaha nacdalo. Mar kale wuxuu uhi: lacana Allaahu saariqa yasriqu lbayd, tuugga Allaha nacdalo, dadka xoolahooda xadaya. Mar kale wuxuu uhi: lacana Allaahu man gayara manaara alard. Xadiis saxiixa, dhulka calaamadihiisa qofka wax ka bedela Allaha nacdalo. Dad baa beeraha uun ijaarkooda soo durkiya, dad kalaa waxay soo durkiyaan jagada seeskeeda. Calaamadihii dhulka dadka ayay wax kala bedelaan. Qaar xabaal rarayna way sheegayaan. Xabaal waxay isku ogaayeen adeer xabaashaasa inoo mada ah oo inoo calaamada, waayo waa lagu kala tegay. Xabaasha laftigeedii buu raray, intuu qoday ayuu meel shishe ku aasay, diilkiibuu qodo meeshiibuu dhigay, kadibna qoryihii iyo dhagaxaantiina wuu ka dul raseeyey. Haddii la shakiyeyna dee eega, waa taas, waa xabaashii. 100 mitir buu hore u guuray. Halkaasay la gaadhaysaa qofka waxaa la yidhaahdo xaaraantaas. Mar kale nebigu waxa uhi lacana alkhamr calaa 10 awjuh. Nebigu khamriga 10 siyood buu nacdalay: kii soo sameeyey, kii loo soo sameeyey, gaadiidkii lagu qaado, wixii oo dhan isku wada dar, 10 weji buu u nacdalay. Marka nusuusta aynu akhrino nacdal baa ku wada jirta. Nacdal qofka haddii la yidhaha nacdatullaahi calayka, dee qofka muslimkii wuu naxaya. Nacdashuna waa musiibo weyn. Haddaad nacdasho qof aan ehel u ahayn, way soo wareegaysaa, aday kugu soo noqonaysa. Nacdashii nooca ahayd buu dadka nebigu u yaboohay xaaraan cunayaasha ah. Allah inaga nabadgeliyo. Waxa afraada cuqubooyinkeeda ka mida alcadaabu fi lqabr, cadaabka qabriga. Qabriga markuu adduunkan ka tago qofku xabaasha yara cidhiidhigaa galo, xaaraanta daraaddeed baa loo cadaabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen bay malaa'igtu dawaafiyeen, waxay tusiyeen nin ku dhex jira webi dhiiga ayuu dhex taagan yahay. Markuu is idhaahdo soo bax, nin kalaa dhagax weyn haysto oo webiga qarkiisa taagan, toga qarkiisuu taagan yahay. Kolkuu soo dhowaadaba saasuu ugu dhufanaya, afku ugu ridaya dam, markaasuu intaa burburinaya, webigii dhiiggahaa dhexdiisuu ku celinaya. Markaa nebiga markii ay u fasireen waxa ay tilmaameen inuu yahay kaasi, waa xadiidkii Bukhaari, aakilu riba, kii kofanaha ahaa ee dadka dhiiggooda cabbi jiray ee riba cunaha ahaa. Webigaa dhiiggaabaa ilaa qiyaamaha sidaa lagu celcelinaya. Waxaa ka mida balaayooyinkeeda iyo cuqubadeeda nuzuulu dunya cala annaas, nuzuulu lbalaaya cala annaas. Albalaaya, anwaacu lbalaaya, balaayada noocyadeedan kala duwan aynu ka cabanayno. Qaybi waa cabsi, cadow aynu ka cabsanayno. Qayb kale waa cidhiidhi aynu ku jirno. Qayb kale waxa weeyaan caydh iyo faqrigina haysta, duruufun baynu ka cabanayno. Qayb kale waxa weeye cudurro aynu fahmiba laanahay. Waxaasoo dhan xaaraan cunka ayaa sababu noqonaya, ama xaaraantaad cuntay. Dadka xaaraanta cunaya dadka kale isku deganaansha ma aha. Qofka xaaraanta cunay warwar buu ku noolaya, walaac: talow cibaadadaada ma la aqbalay, talow sadaqadan ma laga aqbalay, talow maxaad ku dambayn, talow maxaad ma lagu cadaabi. Kolba wadaadadoo dhan buu marayaa, bal waxaa sheekh ka waran, xalaalba, adiguna ka waran, adiguna ka waran. Shabin buu ku samaynayaa fatwada, bal wax ka neefiya un inuu helo oo qiiluun u yaro ogolaada. Sheekh ma ka xaji karaa? Sadaqa ma ka bixin karaa? Oo miyaad cuni karaysaa? Haddaanad cuni karayn kuma cibaadaysan karto. Sidoo kale cudurro badan ayaa jira, caruurtiisu way bukaan, isagu wuu bukaa, inteeda badan dhakhtaruun bay kaga baxaysa. Dayuuradunbuu go-aan baa sii saaray, uu soo saaray, dhakhtarka u weyni geeya, waa la qaniinsan yahay, waa la haystaa. Qisooyinka waaqiciga ahee dhacay waxaa ka mid ah Nin baa ka warbixinayo Sacuudigu joogay, wuxuu ihi qolo agoona baanu jaar ahayn. Marka booskaygii gurigaygii weynaa ayay igu xigaan iyaga, markaa meeshoodu waa waxyar baa ka dhisanoo way iska bannaanta. Waan baayacay oo waxaan ku idhi intan aan ku darsado ku fidiye ila adduunyada lagama dhargee iga iibiya. Way diideen. Waan ku celceliye, way diideen. Markii dambe dowladda hoosaan u tegey buu ihi oo waxaan ku ihi intana aniga ale bal ila farsameeya, laaluushkiina uu bixiyey, sharci dhammaystiran baaba loo soo sameeyey, fulintii jeexidiina waa loo soo raaciyey, cagafyadiisiiyo wixiisiibuu soo istaadhay, abartiina ka guur baa leh. Meeshiiba iyadii ciyaalkeedii ka qayliyeen, anigaa le, anigaa le, anigaa le. Dowladdii waa suu yeedha, wuxuu ihi bal hadda iyadana ka qaada waxay hayso, anigana iga qaada. Kiisu waxa waa sharci weyn, 100 shaabadood ku yaallaan, iyadana waxba ma hayso, waa miskiino deegaan ahay. Markaa wuxuu waa yar xanuunsanaysaa, inaga buufiya, inaga eriyo, meesha ka kaxeeya. Iyadii ciyaalkeedii oo qaylinayaa la kaxeeyey, meeshii baa laga raray, isna dhismihiisii buu iska watay. Meel dhexe markuu marayo ayuunbaa gacantaa la iga dhigay, isagaa ka warbixinaya. Gacantii dhakhtar walba waa la maray, waxba ma hayaan. Calaamadaha qofka ruux ahaan loo haystana waxaa ka mid ah in dhakhtarkan caadiga jidhka daweeya qofka waxba ka waayo. Qofkii il daran baa laleeyahay waxba laguma hayo. Haddaad calaamadaha aragto qofka meel kalea laga haystaa, adeer waxba kuma hayaan. War balaayo weyn baa hayso, aniga ma seexan karaya balbaa. Markii dambe uu nin cilaaj hayste u tegey, ninkii baa qur-aan ku akhriyey, waxba wuu ka ladnaan waayey. Dee nin khabiiru ahaaye wuxuu ku yidhi cid aad dulmiday miyay jiraan? Maya maya, adiga anagaba iska ladana, maxaan ka dulmiyaa buui, taajir baan ahay. Bal waayo haddaa sadaqa iyo wax bixi buui, iska tag. Cishadii dambuu dee ilaan qofku naftiisa been uma sheego. Qofku dadka been wuu sheegi karaa, laakiin naftiisa been uma sheego, wuu isogyahay. Markii hore uu isyar xariifiyey, wuu soo noqday, ninkiibuu ku soo noqday. Intii uu israajacay kadib wuxuu ihi niyow hal shay baa jira. Qisadii buu usoo sharxay. Wuxuu adeer haddaba halkaasaa irbaddu kaaga taagan tahay, waxaa la yidhi doqoni taahday halka laga raacayse may garan, halkaasaa adeer musbaarku kaaga taagan yahay, orodoo dadkaa waxoodii u celi si aad u bogsato, wax kale oo ku caafiya ma jiro, taasaa lagaa raacay. Ninkii wuu ku noqday, caguhu qabsaday, agoontii iyo islaantii buu baryey, meeshii wuu dhisay, laakiin wuxuu uhi wax alla waxaad doontaan qabsada. Dee intaasoo jeer baa qiimihii loo labalaabay jegadoodii. Maalintuu soo dayn baxay baa musbaarkii ka fuqay lacagtii ee gacantii. Markuu agoontii ay farxeen iyo hooyadood ay oohintii daayeen ee adduunkoodii wax ka badan ay heleen, gacantii way bogsatay buui, waxna ma qabtay marka. Markaa niman badan waxoo madaxii way ka markhaati kaceen. Nin madaxa beri dhowey hadlaya oo iclaamku ka hadlay wuxuu nihi anugu hal sano keliya, waa qolyihii waddankeena, ayaan wasiir ahaa buui, waxna waan yaro qaadqaaday, maan sii badsane, laakiin waan eeday intii aan qaaday, intii aan ka sii maqnaaba dhakhtarun baan taagnaa buui anigii ciyaalkayga, marna waanu sii soconnaa, marna waanu soo soconnaa. Waar ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegay iska kay cafiya dadkii xoolaha lahaayo ee ummadda xoolaheedii u baahda ummad yahay, waan idiin sheegay iska kay cafiya. Waxaanaan u sheegayaa buuri dadka wax qaadaya, war waa eedaysaana iska daaya. Waa macruuf, waynu ogsoonna intaasoo qofoo xoolihii ummadda cunay, caruurtoodu way wada waalan tahay, ootiisan bay qabaan, cilaaj bay ku jiraan, cudurro la maarayn laayahayba iyagii ciyaalkoodaba qabaan. Waa macruuf, wax la garan, wax ma aha qarsoon. Arrintaasina waa ciqaabka uu la kulmayo qofkaasi adduunyadaba iyo qabrigaba. Qodobka shanaad, cadamu qabuuli sadaqatihi. Qofkani hadduu wax bixiyo lagama aqbalayo, ama masaajid ha dhiso, ama agoon waxa siiyo, ama dariiqii ha inoo sameeyo, maalka sadaqada Ilaahay looguma dhowaado. Qawaacidda shareecadeenna waxaa ka mida qaacido odhanaysa anniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Niyadda wanaagsani xaaraanta ma xalaalayso. Qaar baa ka odhanaya dee anu miyaan cunayaa ribada, way soo baxday, laakiin dee masaajid baan ku dhisaya anigu, laaluushkan iyo waxaan yaro ururiyo iyo waxaan isku yaro geegeeyo fuqaradaa baan siiya.
Dad lagala tegay oo la gaadhsiin waayaan anuu ku soo celiyaa. Marka sadaqa ma gasho. Laa tuqbalu salaatu bigayri duhuur walaa sadaqatu min guluul. Xadiidkii Muslim, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaada lama aqbalo haddaanu qofku daahir ahayn, sadaqadana lama aqbalo hadday xaaraan ka timi iyo tuugo. Weligaaba wax bixi, hantidii ummadunbaad ku soo celisay, laakiin adigaabaa laguguma qabo, dembi baaba ku fuulaya, sida xadiidkan soo socdaa sheegaya. Waa xadiid xasana, Tirmidiya Ibnu Maajah ku sugan, Albaani xasan buu ku tilmaamay. Waxa uu leeyahay xadiidkaasi: waman jamaca maalan xaraaman uma tasadaqa bihi lam yakun lahu fiihi ajru wa kaana isruhu calayh. Qofka xoolo bixiye xaaraama ajri kama helo, laakiin dembigiisaa saaran. Xoolaha aad bixise si xaaraana kugu soo galay, dembi baabaad kala kulantay, xaggee ajri lagaaga qoraya? Waxaa ka mid ah fasaad lqalbi wa xirmaanu xalaawat aliimaan. Qofkaa qalbigaa madoobaada, naxariistaa ku yaraata, macaanka iyo dareenka iimaanka ma helo. Haddii macaanka iimaanka iyo deganaanshihiisa iyo raaxadiisa aad heli weydana, jannadii adduunyada waad ka booday, jannada aakhirana way ka sii daranta. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Ilaahay baa wuxu uhi qalbigoodii dadka waxa malaasay wixii ay samaynayeen ee dembi ahaa. Qodobka sideedaad, cuqubada xaaraamta waxaa ka mida maalulxaraamka aljur'atu cala almacaasi. Qofku macsiyada uu ku dhiiran yahay, macsiyada qofka muminkii uu ka naxnaxayo oo isha Ilaahay uu iska eegayo ee dadka uu iska eegayo, qofkan uu ku xaragoonaya. Ribada wuxuu leeyahay waa faa'iido, qaawanaanta wuxuu leeyahay waa horumar iyo ilbaxnimo, khamriga wuxuu leeyahay waa sharaab macaan. Intan oo dhanoo la isu geeyey buu leeyahay waa arrin reer magaalo, laakiin dadka badaawidii weli may gaadhin aljur'atu bilmacaasi, macsiyadu ku dhiiran yahay. Qof haddaad aragta macsiyada ku dhiiran oo ku faana, almutajaahiruuna bilfisqi baa la yidhaha. Dadka xaaraanta la jahra iyo dembiga looma dembi dhaafo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkao dhan waa loo dembi dhaafaya ilaa kuwa macsiyada ku faana mooyaane. Waa kuwa yidhi inama albaycu mithlu ribaa wa axalla allahu albayca waxarama aribaa. Markii la yuhuudda waa xaaraan ribadu, war iibkaaba la mida bay yidhaahdeen. Ribadu say xalaal u tahay, iibkaaba la mida. May odhani ribadaa iibka la mida, laakiin waxay idhahdeen beeco ribaduu la mid yahay oo ribadaa sii xalaalsan. Halkaasay taagan yihin. Ilaahay wuxuu uhi falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markay leexdeen buu Ilaahayna sii fogeeyey, macnaha macsiyaday ku dhiiran yihin. Intaas sideeddaa balaayo haddaan kaga soo baxo, waxaan xusi lahaa 7 meelood oo meelaha u badana ee xaaraantu dadka ay ka soo gasho oo ay tahay inaynu ka feejignaano. Qodob waa arriba, ribada. Ribada aad bay u badan tahay, iyadoo kala nooc nooca internetka kolba dhinac loo soo geliyaa, kambaniye yaryar kaasaad keenaysaa, halkaasaad saasaad u farsamaynaysaa, kaasaad sarifanaysaa. Soo maydaan arag wax magaca marka la yar ogaadee muslimku ay ka didaan, magac yaroo niiwaa loo bixinaya haddana cusub. Markaasaa lagu odhanaya haddana kan cusub baa sheekh soo baxay, bal hadda yaro sawir, mise waaba kii hore oo la yar casriyeeyey. Waa ribadu noocyo badan bay leedahay, ribada gacanta iyo ribada amaahda. Ribada gacanta waxa weeye wixii la kala sarrifanayay oo kala dambeeya, midi amaah galo, laba lacagay oo kala duwan, midba amaah, dahab iyo lacag midba amaah, waa ribo. Lacag baa lagu amaahiyey, dulsaarna wuu la socdaa, waa ribo. Waxbaad cid siisay, shardi baad ku xidhayaa inaad amaahdaa ka faa'iidaysanayso. Waxaa waan ku amaahiyey, laakiin anigana waxaa ii yeel, waa qardun jara nafcan, waa ribo. Ka ribadii inaad barato meelahay kaa soo gelayso. Casrigan waxay gaaladu ku leeyihiin ribo la'aan ilbaxnimo ma jirto. Dowladu ma shaqaynayaan, baananku ma shaqaynayaan, sistamka iqtisaadiga dhaqaaluhu ma shaqayn kara ribo la'aan. Marka haddii aad dad weerkooda dhex gasho, way adagta sida riba uga carartaa. Kaadharkiibay gashay, ma shaqayn karaysid, kaashkii baa la iska dhigay, kanaa ribada lagu socodsiinaya. Marka iska ilaali in lagu xayeysiiyo kolba dhinac lagugu dhigo. Waxaa lagu odhanayaa Kambanigaygan ama hay-addayadani lacagtan waanu ku amaahinay, laakiin 5% baad soo celinaysaa, iyaday la socdaan, ama 5 baa lagaa jari doonaa marka iminka lagu siinayo, sababtoo ah waa service shantaas. Kirada iyo gaadhiga iyo shaqaalaha iyo waxaasaynu ku yaro bixinayna. Oo adeer, yaa serviceka qaadanaya, ma aniga mise adiga? Dee adigu soo serviceka maad samaysanin? Haa. Aniga wixii aadi amaahayse wax dheeraada soo kuma soo daraya? Dee waa ribo, ilaa servicekaaga adaa isu qabaa. Serviceku waa kharash aad leedahay, kharash walibana waa dakhli baa la ydhaha luqada iqtisaadiga. Haddaad kharash iska daboosho, macnaheedu dakhli baa ku soo galay wey. Waa siyaabaha ay ribadu idiin soo geli karayso. Way adag tahay qof magaalo ka dhex shaqaynaya ama mucaamalo caalamiya oo ribo ka baxsada. Waxa labaad oo ka mid ah alghishu waalkhidaacu fi lbayc. Marka wax la iibinayo oo dadka la khiyaameeyo ama wax loo maluuqo, kamkii iyo kayfkii ayaa wax laga bedelaya. Alkamu waalkayf, shayga tiradiisii ama tayadiisii. Intaasoo mitir buu ahaa, intaasoo waar buu ahaa, intaasoo sentimitir buu ahaa, nuqsaan baa lagu sameeyey. Ama qualitigii shaygaa wax laga dhimay. Raashinka qualitigii ma aha, dawadu qualitigii ma aha, dharku qualitigii ma aha, wax wada forgery baa loo iibinayaa inuu original yahay, ama shidaalku asalkii ma aha. Wax alla waxaa maanta soconaya ee tijaartu ay isku dayayaan inay ka yar dhex macaashaan oo dadka ay u qariyaan waa xaraam. Alghishu waalkhidaac waa khiyaamo iyo suustiwalayn dadka waxoodii loo suustiwaleeyo. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ilaahay wuxuu leeyahy dadka waxooda ha ka nuqsaaminina oo ha ka baqaasinina. Rasuulkuna wuxuu leeyahay xadiidkii saxiixa ah, man khashanaa falaysa mina, muslimka iyagana kuma jiro ka naqishaa. Hadda waxaa la tilmaamaa ummadda Soomaalida waa ummadaha ugu badan baa la yidhahdaa kansarka, ama Turki ha u tageen ama Hindiya ha u tageen ama meelaha kale ha tageen. Marka la eego tiradooda, populationkooda iyo dadka kansarka cudurka la yidhaha dilaaga qaba way kala badan yihiin. Ummado 100 milyan ama 80 milyana ama 200 milyana intii kansarka ka qaadi lahayd baa iyagoo 30 milyan ama dhowr iyo 30 milyana kansar qabta. Maxaa ugu wacan? Waxyaabaha la daraaseeyey waxaa ka mid ah isticmaalka waxa ku badan sunta, ama jaadka ha loo soo suneeyo, ama khudradda ha loo soo suneeyo, ama dawo sunaysan oo dhacday ha isticmaalaan, ama raashin dhacay ha isticmaalaan, ama weel sun lagu soo shubay oo loogu talagalay in la gubo ayay caagada iskaga ayay biyo iskaga shubanayaan iyo caano. Cid waxaan ka kontarooleysaana ma jirto, qof waliba isagaa iska socday. Adduunkiina waa wada sun iyo wada kiimiko. Marka taxadir baa lagu socdaa iyo in wax la iska akhriyo, la iska eego. Wixii Soomaalidana waxay dhahaan, wixii aan ku cuninba waa la cunaa, wixii aan ku cuninba waa la cunaa, wixii kaa soo horbaxaba iska cun bay ku leeyihin. Haddaad doonto abeese ku tuur, sunteeda calooshaada shiidi. Marka jaadka waa la soo suneeyaa, ilkiibaa dadkii wada daaday. Khudraddan aynu cunayno sunta waraabaha iyo dhiidhiitidaa lagu soo buufinaya, iyadoo dhalaalaysaa la keenaya, wakti aan loogu talagelinba in la iibiyaba. Waa qishi, waa xaaraanta waxaasoo dhan. Raashin dhacay ayaa dhaydka laga bedelaya, dawo kiimikada ku jirta ay yar tahay oo aada u liidata ayaa laga iibinayaa dadka. Oo kamberigii buu tegayaa, wuxuu leeyahay, way jiraan dad saa waxu iibiyaan, kuma been abuuranayn, laakiin iyagaa sheega oo xaqiiqo dhaba ayaa wuxuu leeyahay, adeer, kiimikada 20% igu shub, aydhina ka daa, qiimahana 20% iga dhig. Wuxuu doonayaa dadkii kale suuqa inuu ka saaro. Dadkuna waxay idhaahdaan, kaasaa dawo jaban, dad iska fuqara ah, kaa dawadiisu waa qaaliya, inaga daaba islaamu odhanayaan iyo reer miyigu. Adeer, kaasaa dawadiisu jabanta, waa kii daqiiqda ka soo buuxiyey iyo nuuradda. Waxaasoo dhan waa alqishu waalkhidaac. Muslimka iyaga kuma jira buu nebigu. Waxaana loo tixgelinayaa islaamka dhexdiisa qofka sidaa u ceesha inuu ka mid yahay dilayaasha, waa mooryaanta ama daydayga ama dilaaga.
Dilku midna wuu muuqdaa, midna waa mid qarsoon, soo maaha? Qofka cunno ku siiye ama dawo ku siiye sabab kugu noqoto inaad kansar qaado oo 2 sano kadib aad adduunka ka tagtaad dhimato, ma ku dilay mise kumuu dilin? Waa dil. Waxaa ka mid ah oo saddexaad iqtisaabu alard, dhulkaoo la boobo. Inagii hore uga soo hadalnay, dadkiibaa beerihii kala boobaya, jagooyinkiibay kala boobayaan, tujaartiibaa dhulkii boobaya, madaxdiibaa boobaysa. Dhulkii markuu qaali noqday ilaa xabaali baa la qufaya haddii la doono. War dhul ma tahay bay kuleeyihin. Nin baa wuxuu arkay bay dhaha nin bidaar weyn leh. Markaasaa wuxuu waryaa, war bidaarta mara saar, beryahan baloodhaa la daydayahay, yaan bidaartaada baloodh laga bixin. Waxay sheegaysaa uun waa xikaaya, waa majaajilo sheegaysa sida dhulkii loogu mamay. Marka qadiyadda dhulkuna dee waa inaga soo arkayna, marka dhul lagu qaato gardarro, nacdal buu nebigu dusha uga tuuray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a xoolaha agoontoo la cuno iyo dhaxalka. Iminka waddankeena dadka qaarkood baa waxa caado u ah marka qof la dilo ee mag laga soo qaado, Soomaalida inta badan waa mushkilad jirta oo qabiilooyinkooda haysata, 50% magtaa agoonta lama siiyo, tolkaa qaata. Soomaydaan maqal? Ama 60%. Qaar baan maqlay yidhi 70% buu tolku qaataa, agoontana 30% baa loo reebaa. Haddii aabbihii la dilo agoonka oo 100 geela laga soo qaado, tolku 70 buu qaadanaya, agoonkana 30 baa la siinaya. Weliba ha iska qayliyo. Waxay ku leeyihin adeer, adiguba haddaad dadka disho soo annagu kaa bixin mayno, ma keligaabaad bixinaysaa? Dee tanna waanu kula qaybsanay, weliba inta badan baanu qaadanay. Bal adigu ruqa ninkii lahaa dabada haya yaa kicinaya? Ilmo yaroo iyo agoon tolkeedii dhacayo yaa u gurmanaya? Waxaana waa kuwa caaqilada iyo suldaanada carruurtii kaga wada aafowday. Waxaa ka mida dhaxalkoon la isa siininoo maalan qofku markuu xoolaha ka dhinto waxa dhacaya wiilashunbaa qaybsanaya daarihii iyo doolarkii iyo geelii. Hablihii reeraha kala guursaday cid kale u dhaxay waxay leeyihiin ee adigu qolaad u dhaxday maxaynu isleen, annagaaba yarad iyo gabaati ka doonayna, adiguna waxaad rabataa dhaxalkii aabba inaad ugu darta miyaa? Naa orod magaalayso, heblaayaa nagu daalayne, orod magaalaysaday leyn oo reerkii aad u dhaxday iska joog, annaga xoolaha iyaga reer hebelka haysan maayaan. Daartii aabbahayo qoladaa reer hebela aad u dhaxday aanu isyara haysanaa geli maayaanoo dhaxli maayaan, iska tag. Geela yaga sumad buu leeyahay, sumaddii geela yaga qoladaa aad u dhaxday kaxaysan maayaan. Iyadoo qaylinaysa hooyadeedna xataa way ka soo horjeesanaysa, hooyaduna inamaday la safanaysa. Waan arkay anigu qolaanu wax u dhaxalnay ayaa hablihiiba waxba la siin waayay. Inamadii baan u yeedhay, war maxaa dhacay? Maya maya me way iska ladayn, habluhu way iska ladayn, waxba inta iyadan ugama baahna. War waa daara iyo dhul badane, habluhu waa kuwan qaylinaya, waa fuqaro. Islaantii baan u yeedhay, inamadii bay la safatay. Waxay ku leedahay habluhu waasaa ay sheegeen oo inamada xoolahan leh, oo adiguna soo adigii hooyada sawtii la odhan jiray hooyadu hablahay la safan tahay. Khalaas, waa caado faasida. Waxaa ka mida maalulxaraamku meeluu ka yimaada tuugada. Tuugadu dadka qaarkood baa wixii aan la ilaalinaynin ay xalaal yihiin, xaaraantuna ay tahay waxa la ilaalinayo. Ummadaha qaarkood waa laga yaabaa inaad aada u garanaysaan meelaha qaarkoode wixii la ilaalinaya agtooda waa xaaraan, wixii aan la ilaalinayninna waa iska xalaal. Marka sariqada waxaa la yidhahda tuugada, dee Suuratulmaa'ida ka akhri ciqaabteeda. Nooc kastoy tuugadu tahay waa akhdu maali lgayri khufyatan bigayri idni, waa maal cid kale ay leedahay oo si hoose aad u qaado isagoon ogeyn oo aan kuna siinin, waa tuugo. Waxaa ka mida meeluu ka yimaado jaxdu lwadiicati wa ikhfaau daallati walluqata, qofka oo waxa la irgisaysiiye ama ammaanada loo dhiibto dafira. Waad fahamtay sooma? Dukaan buu haystaa, bakhaar buu haystaa, ammaana loo dhiibto, waxa la lacagtanii hay. Markii lagu soo noqday wuxuu yihi maya, waxba imaa dhiibin. Markhaati keen.
Ku dhaaro, waabaan ku dhaartayba, way dhammaatay. Ama alaabaa la irgisaysiiyey oo idhahan soo isticmaalo, waa la caariyeysiiyey, wuu dafiraya. Way dhacdaa dumarada qaarkood oo saa sameeya. Anigu waxaan usoo joogay dad is haystaa noo yimi, laba dumara. Waxay tiri dahab baan u dhiibay saaxiibadayda, meel bay haysatay, markaa waxaan ku uri ii hay ammaanada. Dahabka qiimihiisu ilaa $40,000 buu ahaa. Markii aan ku soo noqday way dafirtay, markhaati ma hayo, qoraal ma hayo, dee culimayna kala saara. Ma u haysaa? Maya, ma hayo. Wax alla waxay dhiibtay ma jiro. Maalintii saas markaa maxay noqotay? Dee kol haddii aanad haynin markhaati waa lagu dhaarinaya. Ilaa anigaa Ilaahay ku hadhaye ii dhaariya bayt. Kitaab qur-aanay gacanta saartay, inaanay waxba ii dhiibin, waxay leedahayna arag ayaa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahiya. Kala taga baan, waa la kala tegay. Odaygeedii baa subaxii dambe noo yimi. Markaasaa wuxuu waxaad fadlan waxaan idin baryayaa islaantii iyada ahaydee dahabka sheeganaysay, dahabkeedii waanu haynaaye soo celiya. Oo maxaa dhacay? Aar waxaa dhacay buuri islaantii waa il daranta. Koo waxay leedahay cirkii iyo dhulkiibaa isqabsanaya, gurigiibay jiiftaa, ma toosi karayso. Waxay leedahay cirka iga durkiya, dhulka iyo cirka kala jiida, sare uma soo toosaysa xataa. Cirkii baa ku soo dhowaaday. Bal adu waxaad qiyaastaa cirkii iyo dhulkii oo adigu aad u dhaxayso, way qaylinaysaa. Waa lu doonay, dahabkii baa loo tiriyey, cirkii iyo dhulkii way kala durkeen. Wax xikaaya aan u soo joogay oon cid laga waraysanay, inta ku indha beeshay ee ku xoolo beeshay ee wadnuhu istaagay intay dhaar beera mareen tiro male. Soomaalidu waxay idhahdaan dhaarta beerta ahi qofka aan weysaysan ma qabato, oo qofka gaalkaa ma qabato, oo naagta aan daahirka ahayn ma qabato, oo ka aan weysada ahayn weysada qabin ma qabato. Intaba way qabataa, gaalkay qabataa iyo yuhuudiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam reer ansaareed markii ay dhiigga u sheegteen qoladii yuhuudda ahaa, wuxuu uhi yuhuud baa idiin dhaaranaysa. Dhaartu cid walba way qabanaysa. Marka jaxdulwadiica, qofku ammaano intoo loo dhiibto aad ay ula weynaato oo idhaa cidiba kumay arkayn, iska dhaaro iska qaado, waxaasaa ka dambeeya. Cirkiiyo dhulka iga durkiyahay baa ka dambaysa. Waxaa ka mid a, u fiirso, baadida ama xoolaha ah, mood iyo nool, xoolaha miyiga iyo lacagta iyo dahabka oo aad qarsato waxay ka mid tahay xaaraan cunka. Dadka qaar baa ku odhanaya wallahi anigoo iskaba busaaradsan ayuunbuu Ilaahay kiish lacagay siiyey, dabeetana waan ku nafisayba. Oo kiishkayaa lahaa dee kolley qof bay ka dhacday, kiishkaasi kolley qof buu ka dhacay ayuu ku leeyahay. Oo adigu miyaad nahay, miyaad yaboohisay? Maya, waa xaaraan. Ilaa aad sanad yaboohisay buu ku leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka shayga baadida qaarkoodna lamaba qaadaba, baadida geela lama kaxeeyo, baadida xaramkana lama qaado. Baadi kale haddaad yaboohisayna, haddaad qaadatayna yaboohi, haddii kale dembiilaad. Waxaa ka mida waxyaabaha meelaha xaaraanta ka soo gashay rishwada. Ilaahay baa wuxu uhi walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam litaakuluu fariiqan min amwaali innaasi bilismi waantum taclamuun. Xoolihiina xaqdarraha ku kala cunina, madaxda ha ku laaluushina, idinka oo garanaya inay xaaraan iyo dembi tahay. Ilahay baa saa inoola hadlaya subxaana wa tacaala. Marka arrishwa, laaluushka, waxaa iyadoo luqa la casriyeeyey baa la isticmaalaa imika. Berigii hore waxaa la odhan jiray bal khidmadii keen, mar kale waxaa la odhan jiray bal caanihii yaraa keen, mar kale waxaa la odhan jiray faraha dufankoodii keen, iminkana waxay sii maraysaa ducadii keen. Mid baan ku uri war duca maahe waa habaare, meesha ha ku dhiman. Laaluushkii baa lagu sheegayaa duco, macnaheedu waa istixlaal. Qofku xaaraantii buu xalaashaday, magac wanaagsan buu u bixiyey, ducaa buu ku sheegay iyo sadaqo. Marka rishwadu iyadoo noocyo kala duwan ayay socotaa. Ilaahayna wuxuu uhi ina aladiina yashtaruuna, aayaddii goorti dhaweyto soo aynu soo akhriyayn, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaaika laa khalaaqa lahum fi dunya walaakhira.
Ulaaika laa khalaaqa lahum fi laakhira ila aakhir laaya. Kuwa diintii iibsanaya iyo dhaartii. Si kale haddii loo eego, laaluushku waxaa ka mid a hadiyat lcummaal. U fiirsaad, waa daahiro caam oo badan. Hadiyat lcummaal, shaqaalaha mushqaayadda waxa la siiyo ee loo yaqaano maxay, muxuu ama bakshiish buu ahaa. Bakshiishkan shaqaalaha la siiyo. Qofkani dowladdu u shaqeeyaa, hay-ad buu u shaqeeyaa, kambani buu u shaqeeyaa. Waxaa loo diraa inuu madaxa iibka noqdo, alaabta soo iibiyo, customerka macmiilada ka soo iibiyo. Marka cidduu u tagaba wuxuu leeyahy, dee suuq baan kugu soo xidhay, ii dhiibdee. Markaa kanaa wax siinaya, odhanaya intan qaado, alaabta hay dhaafin. Kambanigaasi alaabtu iibsanaya ama hay-addu ama dowladdu hay dhaafin. Waaya, dee intaa inoo kala qayb, kole intaasaad ka faa'iidaysa, anigana intaa ii saar. Alaabta haddaad siinayso 50, 100 ku qor, 50-kaa dheeraadka ah dee adna wax la hadhana wax isii. Dowladdana 50 ku dalac, hay-adda 50 ku dalac. Way dhacdaa soomaha? Waa naadir iminka meel kastoo la joogo, waa naadir in wax la saaro alaabta la soo iibinayo mooyaane inuu qofkii kambanigan u shaqaynayay sidii ay ahayd u soo iibiyo. Way adagta. Wuxuu ku leeyahay mushahar wanaagsan ma qaateen, laakiin madaxa iibkaan oo intaasaan iskaga labanay, intaa yareen dul saarto ku nabashaa la ydhaa, intaa yare iigu naban ee caanaha ah ayaan ku labanaya buu ku leeyahay. Marka uu ka lacag badan yahay dadka kale, waa xaaraan. Hadduu qofku u shaqaynayo mushaharka ka qaato u sheego oo idhaahdo alaabtan aan soo iibiye waxbaa la ii saaraa, ma aqbalaya mise ma aqbalayo? Ma aqbalaya. Wuxuu leeyahay miyaanad mushaar iga qaado, maxaad ii saaraysaa wax ila anaad saaraysaa, mushaharna waad iga qaadataa, waxna waad i saaraysaa, ilaan kaa uu ka soo iibinaya alaabta isagunbuu saarayaae. Xaaraan. Waxaa ka mida shiraa'ul aswaat, xaaraanta madaakhilkeedii iyo meelaheedii iyo masaadirteedii baynu sheegaynaaye, codka la iibsanayo. Taasina imika waa iska badanta. Marka doorashooyinka iyo xas yimaadaan, meelaha wax lagu doordoorto, suuqu waa xaami. Qolyahan meesha sii fadhfadhiye golayaashii iyo kaadhkii yaraa haystay guri bay dhisayaan oo business bay abuurayaan. Markaa habeenada ugu dambeeya doorashooyinka iyo waxaa dee doolarku boqolaal kun buu gaadhaya. Kani wuxuu marinayaa waranwariyaa u kala socoto, hebel intaasuu marinayaa, sicirka intaasuu marinayaa. Xubinkii waxaa lagu iibsanayaa baarlamanka ama guurtid ahaa ama deegaan midku doonaya ahaade, qiimuhu caawa wuxuu marayaa $100,000, $200,000. Miyaad haysaa dee aan kuugu ridnee? Markaa dhaar baa laga qaadayaa, kitaab baa ayaa lagu dhaarinaya inaad aniga igu ridayso. Inta loo qadimaya haafkaana waa lagu sawiraya. Goordhowna markuu codeeyo baaqiga ayaa loo shubaya. Shiraa aswaat waa laaluushka ugu xun ee ugu xaaraansan ee ugu weyn. Waa kaa Ilaahay le ina aladiina yashtaruuna biaayaati illaahi wa aymaanihim baan u jeedaa. Dhaartooda, dhaartanuu malay buu iibsanayaa. Waxa igu wallaahi inaan kuu codeeyo, dhaartaasuu iibsaday, ammaanadiibuu iibsaday, markhaatigiibuu iibsaday. Waa xaaraan. Waxaa doonta u bixi. Marka ilaa sagaalkaa meeloodba waxay ka mid yihiin masaadirta iyo goobaha xaaraanta laga hololobiyo, laga kasbado. Marka maalka xaaraanta waa kaa aynu soo sheegnay. Sidaasay salafku uga feejignaayeen, sidaasuu cuqubadaa u leeyahay, sidaasaa meelaha looga kasbadaa. Marka Ilaaha boqorka ah waxaynu ugu cibaadaysanaynaa calaf xalaala inaynu. Ilahay wuxu uhi kuluu min aayibaati wacmaluu saalixa. Nebiyada iyo mu'miniinta wuxuu faray cunno wanaagsanna cunoo xalaala, camal wanaagsanna sameeya. Ma kala hadhayaan. Weligaaba camal wanaagsan sameeyo, haddaad cunno xaaraana cunaysa laga aqbalay. Aan feejignaan. War haddaad doonto qarax iska cun, canjeero iska cun, furin iska cun, biyo ku dhuuq, iyaaka walxaraam, xaraam iska ilaali. Waxaan kuu sheegayaa kale, xaraamta musiibaday leedahay. Marka aad daara ka dhisto ee adduunyo ka binayso ee aad lagaa dhaxleed ka dhimato, iyada oo 10 qarni la kala dhaxlayo lagu raaxaysanayo xaaraanta, adiga qabrigaa lagu dubaynaya, adigana waa lagugu cadaabayaa qabriga. Kuwii kaa dhaxleen abaal kuugu qabinna Way ku raaxaysanayaan daarihii iyo duunyadii xaaraanta. Waxa la mid a haddii aabbaha iyo ehelkaaga iyo hooyadaha xoolaha ay qaateen ay xaraam yihiin ood og tahay inaad ka dhaxashaa waa xaaraan. Waxaad ogtahay hantidii ummadda inuu boobay, dadka khiyaameeyey, khamri iyo balwad iyo balaayo dakhligiisu ahaa, markaasuu adiga kaaga dhintay. Iska iibiyo danaha guudgeli, waddooyinka iyo iskuulladiiyo waxaa ku dhiso, adigu lacag amaaho ku shaqayso. Laakiin inaad tidhaahdo waxani waa dhaxal dee, anigu maanaa shaqeeye xaaraanta. Waxaa la yidhaha alaydi almutaratibati min yadi alghaasibi fahiya ghaasiba, waa qaaciido fiqi ah. Gacanta xaaraanta ah gacanta wax ka sii qaadayna waa la mid. Maalka xaaraanta ah qofkii soo shaqaystay ka sii qaaday, uu siiyey, ka iibiyey, waa la midun iyaduna. Maxay yidhahdaan Soomaalidu? Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waa xikmad. Markaa haddii asalku uu xaaraan yahay, idaa fasada alaslu walfarcu awlaa, asalkiibaa faasida, farcuna waa la mid. Ma dhaxlaysid xoolaha xaaraanta ah. Waxay soo gelaysaa wagudiya bilxaraam. Eegu fiirso, nebigu markuu ka warramayey qofkaan waxba laga aqbalayn, waa qof dharkiisa iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu cabaya waa xaraam. Waxa la socda waqudiya bilxaraam, xaaraan baa lagu koriyey. Marka culimadu waxay isweydiiyaan, haddii isaga xaaraanta lagu koriyey oo aanu ogeynba, maxaa dembi uga soo baydhaya? Wuxuu dembigu u soo baydhayaa markuu wixii ogaaday inuu xaaraan yahay lagu koriyey ee uu iska sii wato ama iska sii dhaxlo. Waa markaa waan dheereeyey, waa musiibo caam ah. War maanta musiibaa jirta, musiibo ta u weyna dagaalada sokeeyaba ka daran waa xaaraan cunka. Dadkiina ha u qaadina, dalkiina ha u qaadina, daarihiinna ha u qaadina, masaariiftiinna ha u qaadinina, mustaqbalkiina ha iska ayaynaan iska xumayna. Qofku waa inuu xalaal miirtaa. Waxa ku soo gelayeed qasnada dhiganayseed, cunayseed, cabbayseed, xidhanayseed, dhisanayso, wax aad habi ku tood ku qanacsantahay waa inuu yahay. Mar haddaad shakibo gala, iska jooji. Intaasaan ku soo gaabin lahaa. Wahada maa aquuluhu waastaqfiru Allah wanafacnii Allah waiyaakum bima naquul. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد.